Dowladda Itoobiya ayaa si rasmi ah ugu laabatay qorshe muddo dheer la hadal hayay oo ahaa in gaaska dabiiciga ah laga soo saaro deegaanka Ogaadenia, kadibna dhuun looga dhoofiyo dalka Jabuuti, iyadoo sabab uga dhigtay caqabado dhinaca maalgelinta ah iyo dib u dhac ku yimid hirgelinta mashruuca. Go'aankan oo lagu xaqiijiyay warbixinta Ethiopian Energy Outlook 2025 ayaa muujinaya isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda tamarta ee dalka, taasoo ka guuraysa damacii dhoofinta kuna wajahan in gaaska loo isticmaalo baahida gudaha. Dowladda Itoobiya waxay joojisay soo saaristii gaaska dabiiciga ah ee la qorsheynayay gobolka Ogaadenia, iyadoo mashruucii dhuunta ee Jabuuti loogu talagalay in laga dhoofiyo gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ah, ayaa lagu yiri warbixintan. Warbixintan oo ay si wadajir ah u diyaariyeen Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta, Hay'adda Korontada Itoobiya, Shirkadda Adeegga Korontada ee Itoobiya iyo Hay'adda Batroolka iyo Tamarta, ayaa lagu sheegay in caqabado la xiriira helitaanka maalgelinta mashruuca iyo hirgelintiisa oo gaabis ahayd ay sabab u ahaayeen go'aanka ay dowladdu ku joojisay mashruuca. Dhuuntan la soo jeediyay oo dhererkeedu ahaa 767 kiiloomitir, laguna talagalay markii hore inay rarto 460 BG oo gaas ah sanadkii, taasoo u dhiganta 25% wadarta guud ee baahida tamarta Itoobiya, ayaa la joojiyay horaantii sanadkii 2022. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horeysay oo ay dowladdu si shaacsan ugu qirato go'aankan dukumiinti siyaasadeed oo rasmi ah. Warbixintan ayaa ka dhigan cawaaqib xumada ka dhalan karta go'aanka dowladda. Joojintan waxay xadidaysaa awoodda Itoobiya ay dakhliga kaga heli karto dhoofinta gaaska dabiiciga ah iyo inay ballaariso ilaha tamarta, ayaa lagu yiri. Haddana waxay warbixintu tilmaamaysaa isbeddel istiraatiiji ah oo la sameeyay. Isticmaalka gaaska dabiiciga ah ee gudaha wuxuu kordhin karaa qiiqa kaarboonka, laakiin wuxuu noqon karaa xal muhiim ah oo lagu tashiilo tamarta la dhaliyo xilliyada abaaraha, isla markaana lagu yareeyo baahida loo qabo soo dejinta bacriminta, ayaa lagu yiri warbixinta tamarta. Sannadaha abaaraha, warshadaha biyaha ee Itoobiya waxay helaan biyo 20% ilaa 25% ka yar marka loo eego sannadaha caadiga ah, sida lagu sheegay dukumiintiga. Waxaa laga yaabaa inay adkaato in baahidaas isbeddelka leh lagu daboolo mashruuca mustaqbalka laga hirgeliyo gaaska dabiiciga ah. Warbixinta Energy Outlook 2025 waxay hoosta ka xariiqaysaa xaqiiqo dhab ah. Inkasta oo riyadii ahayd in gaaska loo dhoofiyo suuqyada caalamiga ah si rasmi ah meel la iskaga dhigay, haddana dowladda waxay laba jibaaraysaa dadaalkeeda ku aaddan inay kheyraadkeeda u isticmaasho wax ka qabashada baahiyaha gudaha ee dhinacyada shidaalka, korontada iyo sugnaanta cuntada. Dowladda Itoobiya waxay ku guda jirtaa hirgelinta istiraatiijiyad lagu horumarinayo, laguna farsameynayo, laguna isticmaalayo kheyraadka dabiiciga ah ee dalka si loo yareeyo waxyaabaha dibadda laga keeno, ayaa lagu yiri. Siyaasadda waxay diiradda saari doontaa sahminta gaaska dabiiciga ah, waxayna mudnaanta siin doontaa horumarinta waaxdan si deegaanka loogu furo shirkadaha loona dhiirrigeliyo maalgashiga.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.